Faalse ah oo dad iyagu ay madbacdo ay u samaysteen, maxaan ku rahdaa, falsification. Arrintaas waxay keentay marka lacagta Soomaaliya inay dalkooda ay dhamaato, bangi lagu celiyo oo jidiidiyaa ma jiro. Waxay keentay dad tuugo ah inay ka faa'iidaystaan oo ay warshado iyo makiinado u samaystaan. Waxay keentay dad badan oo Soomaali masaakiin ah iyo ganacsato iyo xoololey iyo guryoley inay ku dhacmaan. Arrintaas mudday socotay, dad xoola haysan oo xoolo waayeen, kuwa aan xoolo lahayn oo aan maanta taqaanaa tujaar Soomaali ahna way ku xoolaysteen. Dadka Soomaalida way isku yihiin. Arrintaas marka dhibaato muddo fog soo jirtay ahayd. Dadka Soomaalida dad aad u caqli badan waaye, dad runtii adkaysi badan waaye. Way la macmiileen sida diyaaradaha ula macmiileen, telefoonada ula macmiileen. Oo ogtiin Soomaaliya xilli waxaan soo marnay Soomaaliya oo dhan diyaarada aan soo degi jirin. Waxaan soo marnay markii madaxweynaha joogay xilli Soomaaliya oo dhan foonayaal isticmaali jiray. Hebelow mii maqashaa, wareeji wareeji, Xaaji Dhagaxow iyo rag fara badan oo halkan ku haya magaladan telefoon lahayn. Aniga aan 92-dii Nairobi sidoo kale guryaha korkooda lala fuulay. Cabdi Xuseenkan waa joogay, telefoon ma jirin raggaan ka xasuusta. Marka diyaarada ma jiro, telefoon ma jiro, lacagahan ma jiro. Waxaasoo dhan dadka Soomaalida karti iyo dulqaad iyo dadnimo ay leeyihiin ayay uga soo gudbeen. Waxaasoo dhibaato ahna waxaa ku sameeyey dad iyo wadamo iyo dowlado cadow ku ah oo ah kuwii burburiyey ee dhowr iyo labaatankaas sano oo 30 sano ku dhowna inay Soomaaliya istaagto oo ay dowlad noqoto oo asaagooda ay la qayb qaadato u diiday. Sababtuna waxay tahay wax inay naga qabaan. Dadka Soomaalida waa dad wanaagsan, waa dad muslim ah 100%, waa dad berigii gumaysigu Soomaaliya soo galay laga hadla hal qof oo laga gaaleeyo la waayo, hal qof oo laga gaaleeyo la waayo. Waddankan Kenya la yidhaahdo, waddankan deriska nala ah, waxbaa la sii wala bedelay kulligood. Christianitigooda 200 sano u jiraa iyo wax ka yar. Waddanka kale Uganda ku xiji sidoo kale waxbaa la siiyey, lacagaa loo daadiyey, kolleejooyina loo furay, ilmaha laga xareeyey, cawaana iska ahayn waa la xareeyey, Christianigooda way iska qaateen. Kuwood ilaa South Africa ku geey inta madow, Asia sidoo kale. Maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya waa la yimid, waxba waa laga bedeli waayey. Waxay keentay marka cadaawad dheer waagaas oo bilaabatay dalkeena in la qaybiyo 200 sano ka hor. Markii arrimahaas ay soco waayeen oo ogtay taariikhda Soomaaliya 1880-meeyadii markii reer galbeedka yimaadeen, waddankii Soomaaliya lagu kala qaybiyey. Qaar halkaasaa lagu tuuray, qaar halkaasaa lagu tuuray, diyaaradaha lagu garaacay, waa la jijibiyey, waa la joogay. Haddana intii hartay ayaa la aamini waayey oo waxaa la yidhi jiritaankeena lama fidnay, meeshooda ha lagu burburiyo. Calaa kulli xaal, wixii dhibaatana lagu geystay Soomaaliya dad ka dabaasho karti badan waay. Waxyaabahan marka hadda nagu harad arkaysiin waxyaaba meel fog ka yimid waay. Diyaaradahan suubsanay, diyaaradihii Soomaaliya meel laga diyaar la waay. Ruushaa la tegey, diyaarad ka kabana la keenay, waad ogtihiin. Waxaa la yidhi diyaaradu gelin yaan laga bixin. Waxaa la yidhi waddamada deriska Allah ha u ogolaanin inay idinku soo degaan. Laba diyaarad oo ka kaban, ninkii yaqaana yaqaan ama dadkii raaci jira qurbaha ka yimid oo Dubay ku degtay oo Ruush laga keenay, midna Cisamay ku degi jirtay, midna waxay ku degi jirtay Baledogle laga keenay. Waa lagu soo gudbay xawaa kala cuni waayey. Telefoonadii taararaa lagu shaqaystay. Markii dambe haddana shirkaddan Hormuudaa timid, adduunyadan la isku xiray. Heer waxaan gaarnay qof kastoo Soomaali ah mobile maanta gacanta ku haysto. Kenya ma gaarin, Ethiopia ma gaarin, kuway difaaceen maysan gaarin. Diyaaradihii sidoo kale meel waxaan gaarnay maanta, alxamdulilah, maalin airportkeena markaan kasoo jeednay lix diyaaradood caalami ah tegey oo Turkish Airlines, Qatar Airways, Kenya Airways, Ethiopian Airlines. Mar haddii la baabi'i waayo waxay ku qasbanaadeen in la macmiilo. Marka warkii aan idinku dheerayn, dhibaatada marka dhibaato sal dheer oo dadka Soomaalida ah dhibaatooyinkaas aan sheegayo la mid ah oo na soo wajahay ka mid ahayd.
Waa ku mahadsantihiin muddada fog dhabar adeega loo dhabar adeegay. Haddana waxaan isleeyahay wax kasta oo dhamaana lacagtaana ugu dambaysa diyaaradan helnay, telecommunication aan helnay. Maanta adduunka meel ka kala xiray iyo airportadii la wada xiray dib baa loo wada furay, ganacsigii meel ka kala xiray ogtihiin, meel laga ganacsanaa ma jiro. Dooman aa wax lagu keeni jiray, hataa marka ma jirin gobolka xirnaa. Dekadii Muqdisho aad ogtihiin 22 sano xirnay ama 25 sano ayaa xiran. Dooman ayaa lagu adeegay jiray, soo ma soo beenti hadda waa la furay, soo ma marka hadda Ethiopia soo gelaysa dekadda Xamar soo ma xirnay intii kowda aa la xiray, soo ma
95-tii aa la xiray. Celmacaan ninka saamiyo sameeyaa doomanaa ka degay.
haddaana la furay. Ceelmacaana la tegay, meel kasta la xaarxaaray, waa la isxilqaamay, buushashaa meesha laga dhistay badda dhexdeeda, axmaali iyo shaasharo qoryo la soo lagu soo deji jiray, sidaasaa lagu soo noolaa ragaas.
Celmacaan ninka sameeya.
Si kastaba ha noqotee, duruufihii dhibkaas uu ka yimid, maanta waxaa noogu haray shilin Soomaaliga. Isagana insha Allah waa heli doonaa bangi dhexe oo xooggan iyo dowlad xooggan oo Ilaahay idinkiisa mar dhow damaanad qaada inay lacagahaas ay naga beddesho oo ay lacago wanaagsan oo tayo leh oo la kontrooli karo oo maxaan ku rahdaa sharci ah oo waxyaaba aan la falsifikaray karin leh inaan Ilaahay uu noo sahlo. Marka walaalayaal, hadalka waa igu dheereeyey. Insha Allahu tacaala waan ka gudbi doonaa duruufahaas adag, waana ka bixi doonaa. Fikirka aad qabtiinna waana qabnay, waana ka shaqaynaynay. Hase yeeshee cabsida keliya nagu jirtaa waxay ahayd war lacagahaas tuugada oo dadkaas masaakiinta duruufahaas adag ay galeen ka faa'iidaysanaya ayaana dhinac socda, sideen tuugadaas aan uga hortagnaa? Maalintii ani Beledweynaan joogay, maalintii ugu horreysay lacag, maalinta ugu dambeysay oo shilin Soomaaliga la joojinayo 2016-kii, hal baabuur oo candhameydle ah oo Cadaadaha laga soo raray.